Maalmahan waxaynu aad u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo iskumada isticmaala. Waxaannu ka digaynaa, waxaannu sheegaynaa, waxaannu yeeli doonnaa. Bal horta maxaynu isku haysanaa intaanad noo digin, bal harnaba laynine. Digiddu waa erey culuse. Waxaanu leeyahay horta maxaynu isku haynaa?
Muusaan isku madrasadnahay oo madrasadii Siilaanyo, oo isagaa horu sheegay oo yidhi waxaan ku jiraa madrasadda Siilaanyaan ku jiraa buuri. Anigu iminka waan ka qalin jabiyeyo, meel kalaa lay diraan macallinka ah. Marka waxaan leeyahay madarasadaha had iyo jeeraale waa la isku soo gaadhaayo. Anna 10 sanaan ku jiray, isna 30o odhan maayo uu ku saaqiday, uu ku yara raago, qur-aankaa ku adkaadayo, weli wuu ku jiraa.
Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galno. Markhaatigeeduna waa shalay.
Waxaan kaloo waafaqsanay sida sharcigeennu farayo roolka uu leeyahay mucaaradku oo aad toosin mid caafimaad qabta ha la yimaado. Tii un baanu wadnaa caafimaadka qabtay oo toostoosinayna, xaq baanaanu leenahay. Shalayna roolkii aan waafaqsanaa wuxuu ahaa inaan madaxweyneyga la shaqeeyo, dalkayga dhiso, horumariyo. Maantana waxay tahay inaan toosiyo. Weliba tiimkaygii baa weli joogay ee madaxweynahaygiyo, sidaasaan weliba anigu waan is ururinaya.
Murashaxa Kulmiyana wuxuu idin leeyahay waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad u dhigtaan laba mucaaridkood ku biiceebba shicibkana waa sheegin hadduu inoo sheegay.
Dee Muusow imaanso hadduu nasiibka adiga kuu siiyey, anigu anigii carabka waan ka dhowrayaayo odhan maayo dagaalkii sokeeye adaa ridee. Waxaan leeyahay haddii nasiibku kuu siiyey wakhti dagaal sokeeye dhacayay oo aad ku dhammaysatay labadii sannadood, nasiibkaaga imaanso. Anigana kaasuu i siiyey, adna kaasuu ku siiyey, waa nasiib.
Wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxuu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkayduu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray.
Muusaan arkaya shalayto hadalkaygii damqay, hadalka damqayna aan tilmaamo. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo nin saaxiibkaya aanu booqannay baan ka hadlayay. Waxaan kaloo ka hadlayay dadka isdeldelaya ee dhibaatada soo gaadhay abaarta. Waan lahaa loo gurmado dadkeenni waa kaa. Adaa xagga mas-uuliyadda iga sii xiga haddaan ku idhaahdo xaq baan kugu leehay. Ka isdeldelaya iyo ka daciifkaa iyo ka buka iyo ka dhibaataysan aan dhibta ka saaro, war macee bay noqoto. Manaan filaynin aniyada Muuse isku madrasad baanu hayne, intayadii isku madrasad ahayd inay yidhaahdaan madaxweynaha baawarkiisii baa cid kale ku shaqaysanaysaayo dadka kale aan ugu odhan jiray.
Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacaloor hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda waxa loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daayay. Waa fulintii ugu awoodda weli sana.
Muusow anigu madaxweynihii ka tegay, baawarkiina ku shaqayso, baawarkii laftiisiina ku shaqayso. Madaxweynahana karaabada yaan laga qaadin oo la odhanin awooddiisii baa cid kale ku shaqaysanaysa. Ee waxaan leeyahay waaba ku dhisayaa ee isagana dee Allaha kuu barakeeye. Baawarkii anuu ka tegay haddii barye laygu xamanayay agtiisii, laakiinse baawarka madaxweynaha xukuma isagaan la shaqaynaya, waan se kaa nasiib badanahayo.
Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummadduna dhaawic aad geystay ka calaacalaysa.
Muuse gudda Xirsi baana wixii ugu dhici jiray wadinkii garanaya. Dee adkaysta, waa ayaamo yar, 6 bilood keliya ka hadhay.
Maamaa carabi odhan jirtay darabani wa baka washtakaani. Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyo, haddana isii ashkateeyey. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hagraday, ummadda Kulmiya hagraday.
Waxaan saleeyahay culimmada islaamka mid ka mid oo la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay maqaale cajiiba uu leeyahay: almuslimu lilmuslim kalyadayn taqsilu ixdaahuma alukhra waqad laa yanqalic alwasakhu ila binawci min alkhushuuna. Muslimku muslimka kale wuxuu yahay labada gacmood oo kale. Labada gacmood midba mid bay dhaqdaa ama maydhaa. Markay maydho, waqad laa yanqalicu alwasakhu ilaa binawci min alkhushuuna, marmar baanay suurtagal ahayn In wasakhda laga nadiifiyo gacantii kale ilaa binowci min alkhushuun, ilaa la xoqoo lagu yara xejiyo. Marka haddii laydinku xejiyo oo la yara xoqo, ma la jebin maaye, weerara maahe,